Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable ee si toosa xilligan idinkaga imaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Laba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee dunida ka dhaca iyo gaar ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto, iyadoo mar kale aan dib isku soo laabanay, islamarkaana bishii Ramadaan aynu kala maqneen. Toos ayuu caawa barnaamijka, daawadayaal, idinkugu bilaabanayaa. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii Allaha wadale raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale ayaa kulan Muqdisho ku yeeshay, kaasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo. Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dilkii loo geystay askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo meedkiisa laga helay god qashinka lagu qabo. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyada ka hadlay ayaanu idiin soo gudbinaa, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanaya in cadaalad uu helo askarigaasi. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay bartamaha xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa cabsi walwal horleh soo food saartay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, maadaama dilkan uu ku dhacay meel si gaar ah dadka Soomaalida ay ugu badan yihiin, walow dilalkii hore ay ka dhici jireen xaafadaha isku raranka ah oo dadka madowga ay ka degan yihiin. Dilkaasi muwaadinkaasi loo geystay oo caan ka ahaa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya, Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Axmed Xuseen Cadow oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba in ay joojisay heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay. Maxay tahay sababta xilligan ee heshiiskaasi dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay u joojisay? Dhanka kale waxaa daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza iyo Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil duqeymaha markaasi ay ka sameyneyso qeybo ka mid ah magaalada Gaza. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaanu qadka si toosa usoo gelin doonaa, haddii Allaha wadale oo raalli ka noqda, afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya Ibraahim Macalimow, kaasoo aynu ka wareysan doono xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, shirka la filayo 20-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo ay iskuga hor imaanayaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, xilli shirkaasi weli qabanqaabadiisa markaasi aysan muuqan, iyadoo qaar ka mid ah midowda musharaxiintaba ay xilligan walaac ay muujinayaan. Khadka ayaan si toosa usoo geli doonaa si arrimahaasi aynu kaga wareysano. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka Xulka Wararka ayaa daawan doontaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow. Dhanka farsamada waxaa fadhiya Cismaan Caadil. Mar kale daawadayaal, barnaamijka Xulka Wararka.
Goobtaada dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Haddii aynu ku biloawno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi uu ahaa mid saddex geesooda, islamarkaana qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi ku aragtiga ah ee ka tirsan xisbiyadooda ay ka qeybgalayeen, islamarkaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo, shirka 20-ka bisha ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay isku arkayaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, loogana hadli doono xaaladda cakiran ee ismarwaaga ka taagan ee doorashada. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wahelinayaan xildhibaan Faarax Cabdiqaadir iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka mas-uuliyiinta ayaa looga arrinsanaya xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in laga shiro. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan dadaalo xoogan ee xal loogu raadinayo khilaafka doorashada ee weli taagan, islamarkaana 20-ka bishan shir loogu madlansan yahay inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo looga hadlayo arrimaha ismarwaaga uu ka taagan yahay doorashada, iyadoona doorashadu si rasmi ah loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Haddii aynu eegno dalkaasi Koonfur Afrika, waxaa inta badan dalkaasi Koonfur Afrika ka dhaca dilalka iyo sidoo kale weerarada sida tooska ah loogu beegsanaya dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Waxaana dilalkan inta badan looga bartay in ay ka dhacaan gudaha goobaha markaasi ka fog Soomaalida iyo xaafadaha isku raranka oo dadka madowga ay ku badan yihiin. Balse arrinta xanuunka badan ayaa tahay in maalin cadey lagu dilay gudaha xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay, gaar ahaan suuq markaasi Soomaalidu ay si weyn kaga adeegtaan, muwaadin Soomaaliyeed oo caan ka ahaa magaaladaasi Cape Town. Waxaana wararku ay sheegayaan dilka kadib kooxihii geystay inay iskaga baxeen. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxaa gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi u tagay dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo la sheegay in dilka kadib kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee dilka geysta goobta ay iskaga baxsadeen. Muwaadinkan Soomaaliga ah ee caan ka ahaa magaalada Cape Town, laguna magacaabi jiray Cabdiqaadir Cumar Cali Bidey, ayaa kooxaha hubaysan waxay dhowr xabadood ay kaga dhufteen halka sare ee madaxa xilli uu marayay bartamaha suuq ku yaala xaafadda Soomaalidu ay caanka ku tahay ee Bellville ee ku taala magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableyda dilka geysatay ay ka qaateen boorso uu sitay marxuunka, iyagoo si deg deg ah goobta iskaga cararay. Waxaana intaasi kadib tegay halkaasi ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaasoo sida caadiga ah baaritaano ka sameeyay, inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan raggii markaasi dilka geystay. Xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville ee ku taala duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa lasoo sheegayaa in walwal cabsi xoogan ay soo wajahday Soomaalida halkaasi degan, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si bareer ah loo dilayay Soomaali fara badan. Waxaana dilalkaasi inta badan ay ka dhacayeen deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town, balse dilkan wuxuu ka duwan yahay dilalkii markaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town. Waxaana dilkan uu ahaa mid si toos ah loogu geystay xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Bellville, taasi oo walaac iyo cabsi horleh ku muujisay dadka Soomaaliyeed, maadaama halkaasi ay ku badan yihiin. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadkan 2021 ku batay dilalka loo geysanaya Soomaalida, waxaana toddobaadkan gudihiisa dalka Koonfur Afrika lagu dilay ilaa iyo lix muwaadin oo Soomaali ah, kuwa oo siyaabooyin kala duwan dalkaasi Koonfur Afrika loogu dilay. Mana jirto cid loo soo qabtay dilkooda, iyadoona booliiska iyo sidoo kale hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalidu ay sameynayeen baaritaano markaasi ay ku ogaanayaan dilalka dadka Soomaalida ee loogu geysta dalkaasi Koonfur Afrika, walow weli si rasmi ah aysan kaga hadlin safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalkaasi Koonfur Afrika, oo iyadu halkaasi u joogta mas-uuliyadda ilaalinta shacabka dadka Soomaaliyeed. Welina kama aysan hadlin dilalkan kusoo badanaya gudaha dalka Koonfur Afrika toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo tirada guud ee Soomaalida markaasi la dilay toddobaadkan ay noqonayso ku dhawaad 10 qof, iyadoo sidoo kale ay dhaawacyo kale ay jiraan. Markan dalka Koonfur Afrika haddii aynu kasoo laabanno, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaashii Soomaaliyeed ee muddooyinkan ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana wariyahan uu kasoo shaqeeyey warbaahino dhowr ah, iyadoo ugu dambeysay warbaahinta Dalsan. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay kasoo qaybgaleen bahda wardoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Inuu Xuseen Raage Cadow, Allah u naxariisto, adeer labaadkiisaan ahay. Haddaan dumar iyo niswaad kale ahay low salaadda uun iga jebi lahaayaan isleeyaha maahanay, dhalyadaynu intaasay isu jirtaa. Magaciisana ma aqaanin, laakiin Asal ahaan iyo dhalmadiisa iyo hooyada aabbaha iyo abtiriskaan iqiinay, duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayga odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinayo, lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaa ahe awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo. Waxaan sheegayaa weriyaal anigu kama hor hadli karo, waxaanse leeyahay ilmahaynayaa tihiin, walaalahaynaa tihiin, xasharaa iga soo hor jeeda iyo dhallinyaro kaloo badan oon aqaano, war adinkaa yaqiinaya. Ninkaas meydkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana waqtulxarashaa lagu jiraaha Allah idin xifdiyo. Sida walaal amba wiil iyo waalid ay isyeelaanaad yeesheen, waa gurmateen. Yacni cid qabiila oo aad xijinayseen ambaad isla heedeen istustusna ma jirto, waa ogsoonnahay. Kuleeg baa isla aheedeen, wiilkiinna iyo khaynuunka idin yaallaa saas idin faraayey. Islaamnimaduna waa faraysaa dadka inay isu kaalmeeyaan. Marka waa noo kaalmayseen, asigana waa u kaalmayhayseen, laakiin malkamayd baa qaatay. Marka waxaan leenahay waan idin ognahay. Wuxuu yidhi baadiyaha mas'ala yaroo ah haddaan soo qaato, nin oo aad u ooman keena looda aadaa, ninka loodu ceelku isku ridaa hadduu biyo waayo ayaa niman la waraabiyeen. Kaalin ma wadan wax la yidhahdo qabaalka iyo wadaanta iyo dawliga ma wadan oo lagu caba ceesh, ragna ma wadan, keligiisa oo ay loodin ceelka ka timida. Berigii hore oo anugu aan dhalanayay wixii ka horreeyana looda aadaa loo soo qatay ma jiro oo ceelka iskama joogi jirin. Marka wuxuu yidhi abaal nin u galay Allaha uu gudo annase u ogi. Waxaa weeye waana idiin ducaynaynaa, waana idin aqoonsanaynaa, waxaana ku faraxsannahay dhallinyaro isku xiran oo noocaasoo tiima oon qabiil iskula xirayn inay dalka joogto. Maanta ka hor ma ogeyn. Marka jismaakulaha khayrana idin leenahay, Allah idinka samar siiyo, Allah naga samar siiyo, dibkeed Alla idinma fidneeyo, Allahna lama fidneeyo, walaalihiinaan amba waalidkiina idinla qabno, Allaha idin xifdiyo. Marxaladaa lagu jira waxaa la yidhi fidowgiisa waxaa la gebangebaynaya, qur'aan baa la bilaabaa, waxaa la gebangebaynayaa maalinka Jimcada meel la yidhaha Gabyow amba Gaasko miyaa la yidhaha, maaqaan yah, Samga, Samgaas miyaa la yidhaha, Muggaas, Muggaas guri geeska sokeeyuu yaalla ayaa lagu khatimaya fidowgiisa. Ka soo qaybgala wanaagsan, waana idin mahad celinaya. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh, Allah idin jisa siiyo, Allahna idin xifdiyo.
Tacsiinayaa baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xeranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegay meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto. Intii xanuunkiisa uu socdayna, run ahaantii, gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sida markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay in aan waxba looga qaban karin oo process u socday loogu qaadi lahaa India ama Turki loogu qaadi lahaa. Balse intaas ka hor annagana waxbaan ku tashanaynay, Ilaahna waxbuu ku tashanayay. Markaasi mar walbana waxa Ilaahay uu ku tashto wax ka sokeeya ma jiraan. Marka guud ahaan marka waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba Axmed uu garanayay iyo bahdii uu usoo tabin jiray warka. Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Qof walbana waxaan codsanaya in Axmed uu cafiyo. Cid walba oo maanta leh wax ku tabaysa ama qarash ku tabaysa Axmedna, waxaan rajeynaya inay la soo xiriiraan bahda Dalsan Media Group.
Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Walaalkiin Axmed Allah u naxariisto, walaalkii Axmed Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab Sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin laba ahayd oo aada u xanuun badan. Maalintii isbitaalka la keenay ilaa maanta, annaga haddii aan nahay bahda Dalsanne waan u taagnayn walaalkeen, laakiin Ilaaha naga jeclaysta. Shalay eed markii broseskiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqeynayn oo baasboorka isbitaalka soo joogo loo hagaajinayay, laakiin annaguna talaa wadan, Ilaaha agtiisana tala kala tiish. Marka Ilaaha u naxariisto, sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane, walaalkeen Janatulfirdowsa Allah geeya leenahay. Annagana waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaahe inaan u diyaar garowno oo Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Saaxiibada iyo Soomaali weynba u khidmeynayne xanuunkaa la qaybsanaynaa. Annaga haddii aana bahda Dalsan, xanuunka si gaara oo noo taabanaya. Nin walaala naga dirsanaa, qiimo lahaa oo runtii boos weyn noogu jiro ahaa. Booskaasna uma maleynaa cid noo buuxin karta inayna jirin, inay jirto. Reerka uu ka baxayne ama qoyska iyo caruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Aabbo qiimo badan u ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa. Iyaguna xanuunka sidoo kale noola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegey, haddii uu Ilaahay ka raalina, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaalo qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysane, iyadana Dalsanaa damaanad qaadaysa. Tacsidina qayb baa ka ahaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, kaalinteena ka muuqan doonto hadduu Ilaah ka raali noqdo. Annaga waxaa leenahay xanuunkana hayo dhammaanteen Ilaah anoo boogadayo. Walaalkeena Janatulfirdowsi Allah geeyo, Janatulfirdowsi Allah geeyo. Annaga waxa keliya aan awoodno waxay tahay booskiisa ma buuxin karno, laakiin inta aan ka buuxin karno intaas waaye, inaa caruurtii adeeryaal iyo walaalo iyo saaxiibo oo ninkii ka dambeeyay inaan u muujino. Intaasaan tari karnaa. Booska aabba ma buuxin karno. Ilaahay waxaa waaye iyagana qalbigooda Allaha dhayo. Waxaan leenahay oolaada uu ka tegey iyo waalidkii walaalka uu ka tegayna sabar iyo ma Allaha ka siiyo, kuwa dalka iyo dadka iyo diinta anfacana Allah ka dhiga caruurtiisa. Waa mahadsantiin.
Meeshaan joogo waxaa i gaarsiiyey Axmed Xuseen Cadow oo runtii ahaa qofkii koowaad ee maalintii shaqada Dalsan la ii qaadanayay ila soo xiriiray, ila heshiiyey, isoo dhoweeyey, i qiimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, saad noo qiimaysay Allah kuu qiimeeyo, sidaad noo sharaftay Allah kuu sharfo. Waxaad nagu ahayd qof qaali ah, waxaad baaqi ku sii ahaan doontaa qalbiyadeenna iyo xusuusteenna. Runtii sida maamulka uu sheegana, Axmed Dalsan howl umaysa yaraysanin. Isagoo isbitaalka yaalla ayaa shalay xilligan oo kale immigrationka inta dad laga soo waday la keenay isbitaalka Yardameeli oo uu ku geeriyooday, si ay uga qaadaan farihii iyo sawiradii baasaboorkii uu ku bixi lahaa haddii Ilahi subxana wa tacaala uu qadari lahaa looga qaado loona diyaariyo. Marka walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday, waa meel loo wada socdo. Qalbiyadeenna waxaan ku samirsiinaynaa dad islaamaan nahay inaan u wada duceyno. Qof walba oo codkayga uu gaarayana waxaan ka codsanayaa oo aan ku celinayaa inay Axmed cafiyaan. Waa codsi, waa codsi, please. Waxaan idinka codsanayaa Axmed inaa cafisaan. Qof allaaliyo qofkii ay maalin macaamileen ama qalad yar ka tabanayo, waxaan ka codsanayaa Axmed inay cafiyaan. Qofkii maal ku sheeganaya ama xoolo adduun ku sheeganayana, maamulka hortiinu ka ballan qaaday inaad soo sheegtaan insha Allahu tacaala. Dalsanna ay qaadatay doorkaas. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. War badan ma jiro. Waxaan idinka codsanaa mar labaad, mar saddexaad idinka codsanaa inaad cafisaan, u duceysaan walaalkeenna, Ilaahay aad u barisaan. Waa mahadsantihiin.
Waraabiyo. Haddii taariikhdiisa dib aan ugu laabto, aniga intuu saxaafadda kusoo biirin ayaan isku xaafad ahayn, is wada naqaanay, sheekaysan jirnay. Kadib saxaafadda kusoo wada biirnay. Waxaa si gaara xusid mudan oo dadka kale xataa uga duwanahay, muddo ka badan 2 sano iyo bar oo aan wada shaqaynayna, wuxuu i ahaa tafatire, wuxuu ahay dhiirigeliye, dhiirigelin jiray, isla markaana mara qaarkood markaa xanaaqo madax ii salaaxi jiray. Xalay markii geeridiisa xilli dambe isoo gaartana aad baa uga naxay. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeyna qalbigey ma iloobi doono. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla, wax kasta haddii aad dhahdo xataa kuu qosla. Marka waxaa rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala in jannadii Firdows uu ka waraabiyo. Qof walba oo soo wada shaqaysana In Ilaahay markaasi ay cafi u weydiiyaan una duceeyaan, dhammaanteen aan u duceyno, sababtoo ah qof walba wuu dhimanayaa. Maanta ma jecleen aniga Cadow inuu iga tago, saaxiibkii qaaligu ahay, laakiin waa wax loo wada joogo, qof walba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Marka dhammaanteen waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo qoyskiisa, saaxiibadiisa, si gaar ah bada saxaafadda.
Ilaah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Axmed Xuseen Cadow oo ahaa saaxiib qaali ah, qiimo badan, afgaaban, wanaag ma ahane aan ku baranin wax xumaan ah. Aniga hal meel aan wax kasoo baranay saxaafadda markeena hore, kadib waa soo wada shaqeynay muddo hal sana soo wada shaqeynaynay. Ma ahayn qof weligeen aan isku dhacno, ma ahayn. Wuxuu ahaa saaxiib inta badan aan wada shaqeyno. Kadib inkastoo laba xarun aan ka wada shaqeynaynay, haddana waxaa ahayn saaxiib aada iskugu dhownahay, iswareysano isbuuci, maalintii iswareysano. Ma jecla inuu maanta naga tago Axmed, laakiin qadartii aa halkaas ku ekeyd. Saaxiibkii aan naxariisto, aan u wada duceyno. Axmed qulubteena wuxuu kusii ahaan doonaa baaqi. Ilaah naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Dalsan oo ku shaqeynayay, saaxiibadii uu la shaqeynayay. Qof walbo ee wax ka tabanayeen waxaan u weydiinayaa inuu cafiyo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inuu Xuseen.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bahda Wardoonka islamarkaana ka qeybgelaya aaska Allah u naxariistay wariye Axmed Cadow maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho, maadaama uu ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, maantana uu ku geeriyooday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqday inay joojisay heshiisyadii markaasi shirkada gaarka ah loo leeyahay ay markaasi ay la gashay. Haddaba arrintaasi oo ay ku tilmaantay mid hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ay go-aan ka gaartay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku shaqada leh in dhaqaalaha Soomaaliya ee shaqaalo si dibadda ah ay ugu diraan. Wareegtada uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay wasaaraddu hore ee ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay in shaqaalo Soomaaliyeed shaqasiin dibadeed ay ugu dhoofi karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasin, ayaa gaarsiiyey hay-adaha ay khuseyso wareegtada, isagoo dhinaca kale ka codsaday hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha in aysan ogolaan safar dhoofin cid kasta ay ugu shakisan yihiin in ay shaqo siin dibadeed darteed loo dhoofiyey. Waxaana go-aankaasi ay ku tilmaantay mid markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xilligan ay soo saartay. Markan haddii aynu eegno Qasa iyo dhibaatada ay Israa'iil ka hayso ay ku hayso halkaasi, xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ku eedeeyay maamulka Joe Biden in ay indhaha ka qarsadeen weerarada arxandarada ah ee Israa'iiliintu ay u geysanayaan dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza. Saddex kulan oo la isku arkay in xabad joojin loogu baaqo Israa'iil, sidoo kalena loo cambaareeyo falka ay Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin, ayaa waxay Maraykanku qaadacay, taasoo meesha ka saartay dadaaladii ay Golaha Ammaanka ee ugu jireen in xal laga gaaro weerarada cirka ee ay dadka rayidka reer Falastiin ay ku dhimanayaan, islamarkaana ay qaadayaan diyaaradaha markaasi ay u adeegsanayaan Israa'iiliintu.
استشهاد أطفال.
In ka badan 200 oo Falastiin ah oo ay 58 ka mid ah ay yihiin caruur ayaa lagu dilay weeraradaasi, halka kumanaan kun ay ku barakaceen. Sidoo kalena dhismayaal muhiim ah oo ka dhisan magaalada Qasa lagu burburiyey weeraradaasi. Gantaalada ururka Xamaas ee ku tiray gantaalada ururka Xamaas ee ku jiray caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, halka uu ku xirmay mid ka mid ah garoomada diyuuradaha ee Israa'iil ay leedahay. Madaxweyne Joe Biden ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dagaalka ka socda Gaza, isagoona maamulkiisa ku tilmaamay Israa'iil mid difaaci nafsi ee ku jirta, halka Xamaas uu ku sheegay in argagixiso ay yihiin, taasi oo ka cariirisay xubnaha Aqalka Wakiilada Maraykanka, islamarkaana guud ahaanba iyo wadamada Islaamka.
Guud ahaanba barnaamijkeena Xulka Wararka ayaa halkaasi ku dhan oo aad ku daawanayseen guud ahaanba dhacdooyinkii caalamka ka dhacay ee maalinlaha ah iyo kuwa ka dhacay geyga Soomaalidu ay degto. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, iyadoona aynu ku faaqidayna guud ahaanba warbixinada markaasi aynu idiin soo gudbinay. Waxaa dhanka farsamada iga saacidayay oo aan aada ugu mahad celinayaa Cusmaan Caadil. Tan intaa ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka kan xiga, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.